Asalaamu calaykum. Overthinking, af Soomaali ahaan fikirka zaa'idka ah. Dadka jecel inay maanta dhan maskaxdooda mashquuliyaan, ama hadday wax haystaan, haddaysan wax haysanin, hadday wax ku dhacaan. Horta kow, overthinking haddii aniga Muslim aan nahay, waxay ka imaataa shaydaanka, oo mar allaale wax markay kugu dhacaan, shaydaan wuxuu jecel yahay inuu waswaas kugu rido oo meesha ugu xumad inuu kaa tuso. Isma ogid dhibka ku haysta ama waxa kugu dhacay. Aad waxaad isweydiinaysaa, maxay aniga iigu dhaceen? Maxay saan u noqdeen? Haddii aniga igu dhici lahayn ka waran? Laakiin waas ilowsantahay inuu shaydaan ku wado, uu kuu leexinayo wax qadar ahaa oo gacanta aadan ku haynin, adigana aadan bedeli karin. Maxaa yeelay dheh, badanaa waan ilownaa inay wax markay nagu dhacaan aysan marnabana ag mari lahayn, haddii noolagu talagelinna ee marnaba nagu dhici lahayn. Wayna adag tahay qofka bini aadanka ah markay wax haystaan inuu arrintaasi ku fikiro. Laakiinse dadka overthinkerka ah waxaa usii dheer walwal, waxaa usii dheer cabsi, waxaa usii dheer qaarkood heer waxay gaaraan ee depression ku dhaco. Maxaa dhacay dheh, sheekooyinka madaxooda ay ka sheekeynayaan ama su-aalaha ama isku jawaabidda madaxooda iyo naftooda ay isku dhiibayaan ah waxaa keenaysa qofka bini aadanka ah inuu meel dheer ay la tagto, oo mararka qaar uu shaydaan waswaaskiisa uu cirkaas kula galo. Waan ilownaa inaan soo xasuusano Suurat Annaas oo ka hadlayso acuudu billahi min shaytaani rajiim, qul acuudu birabbi nnaas, maliki nnaas, ilaahi nnaas, min shari alwaswaasi alkhannaas, alladii yuwaswisu fi suduuri nnaas. Aayaddaas, alladii yuwaswisu fi suduuri nnaas, waan ilownaa anagoo badanaa aqrino, anagay yihiin suuradaha ugu fudud aan xafidsannahay. Dadka overthinkerka ah waxaan markasta markasta markaas ula talin lahaa in markaad xaalad noocaas aad gashid, isla markii aad ogaatid inay ka socoto shaydaan. Maxaa dhacay dheh, su-aalaha aad u baahantahay inaad isweydiisid markaad tahay qofka dadka fikirkooda saa-idka ah: maxaa ka bedeli karaa? Maxaan ka sameyni karaa? Wax ma ka sameyni weysay? Maaha inuu maskaxdaada kusii taagnaado. Hadday yihiin wax kugu dhaceen, hadday yihiin waxaad rabtay, hadday yihiin waxaad sugaysid, hadday yihiin wax maxaa la dhahayay isdhehaysa saanay ku dhici karaan. Maxaa dhacay dheh, hadda ka horna hore uga soo hadlay oo aan dhahay isdhiibidda Ilaahay laisku dhiibayo. Qofku markuu Ilaahay isku dhiibo, waxyaalo badan oo fududaanayaan, oo ah qadarta inuu qaato. Ilaahay markaa isku dhiibno, subxaan Allah, bani aadanka waxaa diyaar u noqonaysaa wuxuu Ilaahay ku siiyo, waxaa diyaar u noqonaysaa wuxuu Ilaahay kaa qaato. Markii aad tahay qof fikirkiisa saa-idka yahay oo mar kastaba scenario badan madaxiisa ka samaysto, ilan waxaan u badannahay lacala hadee waxaan kugu dhacan ka waran, hadee lacala waxaan kugu dhicin ka waran, ama wixii aa kugu dhacay si aa ku qaadan lahayd ama si aa ku laqi lahayd mataqaanid. Marka overthinking, Ilaahay isku dhiibidiisa oo ah tawakul, inuu qofka tawakul lahaado. Labo, inaad ducada badisid. Saddex, dikriga inaad badisid. Maxaa dhacay dheh, dikriga wuxuu kaa caawinaya waxa ay tahay madaxaada meeshaa ku mashquulsanaan lahayd hadday waxaan dhacan ka waran, waxay bilaabaysaa inay ku mashquulsanaato Ilaahay iyo xusitaankiisa. Ma idinla tahay inay madaxaada mashquul sii ahaanayo? Wallahi inuusan sii ahaaneynin. Waxaan idin sheegayana waa overthinkerka dadka ah, dadka markastaba jecel inay wax kasta ka fikiraan. Aniga waa ka mid ahay, laakiin allaahuma laka alxamd, markaan badsaday dikriga Ilaahay, markaan badsaday inaa maxaa la dhahay ducada badsado, salaadaha, tasbiixda, tawakulka Ilaahay inaan isku dhiibo oo waxa aan aado oo aan samaysto. Haddaan arko inay wixii sidii aan rabay ay noqonin, waxaan dhahaa subxaan Allah, ka fiican buu Ilaahay iisoo wadaa. Khalaas, waa dhigaa wixii. Walwal iyo kurbo iyo inaa isku stressay ama inaad wixii kasii fikiro meeshaasay ku ekaanayaan. Maxaa dhacay dheh, waxaan aan ka fikirayo wax ka fiicanaaba iisoo socdo. Waa sidaan aniga u bilaabay inaan fikirka saa-idka ah madaxayga ka yareeyo. So wax kasta markay dhacaan, Waxaan leeyahay, okay, wax waa kuu qornaayeen, hadday kuu qorneenna kuguma dhici lahayn, hadday kugu dhaceenna kuma gafi lahayn. Maxaa ka qabani kartaa? Xal fiiri, xal ma weysay? Okay, tawakalka Ilaahay saaro, duceyso, adkaarta badi, dikriga markaa badisid waa iloobaysaa, madaxaada walwal kuma qabanayo, stress kuma qabanayo, wixiina meesha uga hareysaa. Iyo markastaba inaad ku fikirtid dhanka wanaagsan, inaad markasta madaxa ku haysid ina maca alcusri yusra, inuu Ilaahay bani aadanka waxaysan xamili karin inuuna dushan ka saareynin. Markaad labadaas, laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha iyo ina maca alcusri yusra, markaa madaxaada gelisid, overthinking oo dhan waa ka leexanaysaa. Maxaa dhacay dheh? Ilaaha isku dhiibta, waana hubtaa wanaag ma ogiye, samaan ma ogiye, wax kaloo dhibo. Markuu Ilaah isku dhiibo, waxyaala u fududaanaya badan oo ah walwalka badan iyo cabsida, nixitaanka qof ileen markuu walwalaayo dadka qaar cunto ma cunaan, ma seexdaan, ma hoydaan, ma harsadaan, mawduuc ile maanta dhan ka hadlayaan. Ilaah isku dhiibadiisa waxay kaa caawinaya waxa ay tahay oo intaa soo sheegay aad sameynaysid, waxaad qaadanaysaa wixii kugu dhacay. Qofka bani aadanka ah, wax allaale wax daruufa adduunkana soo maro, haddee kuu fududaato inaad qaadatid oo aad dhahdid qadar Allah wamaa shaaa facal, Ilaaha qoray, Ilaahaa qoray, wax allaale wuxuu rabo uu qoraa uuna sameeyaa. Xukunkiisa iyo xikmadiisa qof kasoo horjeesani kara ma laha. Waa midii ahayd innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Lama dhaha keliya marka la dhimanayo, lama dhaha keliya markaad qof weysid oo keliya. Waxaa la dhahaa mar allaale markaad adiga saad rabtay weysay oo si kale Ilaahay kuu dooray, waxaa la dhahaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ayaana leh, suu doona naga yeelanayaa. Marka inuu qofka aqbalo, uu qaato noloshiisa, waxyaalo badan waxay ka caawineysaa inay ka yaraato qofka inuu stresseeyo, inuu overthinking sameeyo, fikir zaa'ida galo. Waxay kaloona kaa caawineysaa waxa ay tahay markaad aqbashid, niyadaada waxay ku degaysaa oo ay tahay wax ma ka qabani kartid, soo mah? Waan aqbalay, wallahi waa degaysaa. Dikriga badan saa soo sheegay wuu ku caawinayaa inuu madaxaada dejiyo, fikradaha qaldanna ka saaro. Maxaa dhacay dheh? Shaydaan ayaa la dagaaltamaysaa, nafta aa la hadloosid, waswaaska shaydaanka ka imaaneysaa. So marka insha Allah intaan niisoo sheegay sameeya, isku daya. Easy maaha markii la hadlaayo, laakiin qof walbo markuu xaalad noocaasa ku jiro ha soo xasuusto videogan biidni Illaah.